Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Ada idin salaamayaa. Salaan kadib, ogow adduunka maanta aan joogno, Yurubta markii laga hadlaayo, in qofkii caddayn uu haysto uu kaa saxnaanayo, xitaa hadduu caddayn haysto, okay, oo been ah. See waxu jiraan? Yarkan madowga eh aa arkaysaan, qolyaheena Afrikaanka ee asalka eh, laakiin Jarmalka ku dhashay, ku barbaaray, waxaa ku dhacday tareen buu soo galay Hamburg. Tareenka markuu soo galay, naagta controlka ayaa aragtay. Markay aragtay, intay daba orday, waxay ku tiri: "First class maxaa ka doonaysaa?" Qiyaas yah, "First class maxaa ka doonaysaa?" ku tiri. Markaasuu yiri: "Tigidaa haystaa." Saaxiibtaa shib, waa aamustay. Bal waxay aaminsaneyd ninkan madowga tigid ma haysta first class. Arrinta marka fadeexada jirta waxay tahay, ninkaa wuu duubay, ma garateen? Ayadoo daba ordaysuu duubay. Uu leeyahay: "Way daba ordaysaa, ma oga inaan tigid first class haysto, waxay malaysaa inaan iska ordaayo," u dhahay. Markay u imaato, wuxuu ku dhahay: "First class aan haystaa." Xitaa waxaa kaaga dar, waxay ku dhahday: "Maxaa ka doonaysaa meeshaas? First class waay." Ceebta ugu dar waxay tahay, marka ninkan internetku soo dhigay, wuxuu sheegay inay yihiin dadkan ama shirkaddan shaqaalaheeda cunsuriyiin, midabta koorka uu ku koray. Shirkaddii waa soo oroday, waxay internetka soo dhigtay arrin ay leedahay Mitarbeiterheeno. Wuxuu sheegay inuu qofkaani wax tigida haysanin, qofkaani wax tigida inuu haysanin, uu first class rabo inuu iska galo. Ceebta ugu dar waxay tahay, marka isla ninkii odayga ahaa ayaa tigidkiisii, emailkii confirmationka, one way tigidkiisii oo first class kulli ayuu social media soo dhigay, macal email confirmationki. Shirkaddii waxay dabooleysaa shaqaalo cunsuri ah. Soo marka isku day mar kasta haddii wax kugu dhacayaan, number one inaad record garayso, number two-na aa proof garayso. Dagaal waxba ha gelin, proof garay. Social media wuxuu noqday bar lagu ceeboobay, ma garateen? Intan waa arrin markasta soo laalaabato. Waxay dhacdaa basaska iyo tareemada markaa raacdid. Xitaa waxaa dhacaysa sometimes adiga markaa tigidka taagatid inay ku dhahaan ID kaarkaada keen ama Ausweiskaada, asigoo dadkii kale oo kontroolay uusan weydiinayn ID-ga iyo Ausweiska. Soo marka haddii waxyaalaha qaar ku soo maraan, isku day inaad iska celisaan. Dagaal ha gelina, laakiin iska celiya. Boolis duu imaado, almost waa proof garayn kartaa wixii inaad saxan tahay, okay? Soo marka dadkan haddaadan mar kasta aadan indhaha wax ka gelinin, ani intaasoo maray soo martay oo qoftuu dad soo controlay igu dhahay markaan ID tusay 49 ama tigidkan 58 euro ah, ay igu dhaheen: "Ausweiskaada keen." Dad kale maxaa usoo weydiinaysaa ku dhahay. "Es tut mir leid" ugu dhahay. "Tut mir leid maahana ku dhahay, baxaa ku dhahay, ma fahanti? Soo marka qofka bini'aadanka ah waa iska dhicinaa, iska dhicisid waaye markaa ka saxantaa, laakiin ha u daayin mar kasnaba xaqaaga. Soo ninkaana saasoo kale videoga weliba si xun uu yaalay, wuu iska celiyay, ma garata? Social mediana uu soo dhigay, cunsuriyad inay ahaydna uu ku tilmaamay weliba.